Deegaanka Saale ee ismaamulka Maandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa soo saaray amaro ka dhan ah qaadka, sida cunistiisa iyo ka ganacsigiisaba. Amaradan oo ay soo saareen guddiga odayaasha deegaanka oo ay warbaahinta la wadaageen ayaa lagu sheegay in aan qaadka lagu dhex iibin karin magaalada dhexdeeda, sidoo kalena aan lagu dhex cuni karin, nin qaad cunana aan la siin karin gabar, salaada janaasadana aan lagu tukanayn. Ninka jaadka cuno aan janaasada lagu tukanayn waxaan ula jeednaa kuwa salaada tukan oo sida diintu qabto la fulinayo, balse qofka jaadka cuno ee salaada tukada isaga waa la waaninayaa, ayuu yidhi Aadan Daahiye Qoriyo oo odayaasha deegaanka ka mid ah. Odayaasha deegaanka Saala oo shir jaraa'id qabtay kuna dhawaaqay amaradan ayaa sheegay in qaadku uu dhibaato badan ku yahay deegaankooda, gaar ahaan dhallinyarada ardayda iskuullada dhigata. Waxaan dhammaan dadka deegaanka Saale isku raacnay in la fuliyo amaradan, qofkii fulan waayana uu mutaysanayo ciqaab ay ka mid tahay in bulshada laga dhex saaro. Aadan Daahiye ayaa sheegay in ka hor inta aysan amarka soo saarin ay sameeyeen wacyigelin ballaaran oo ku aadan qaadka, taasoo ay haatan ku guulaysteen. Waxaa nagu kalifay arrintan markii aan aragnay ardayda iskuullada oo qaadkii bartay, kiniiniga daroogadana cunaya, iyo haweenkii oo kasoo cabanaya raggoodii, ayuu yidhi Aadan Daahiye. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.